Dacwada ha loo baxo, meel walbood gaari karta ha la gaaro, tuulooyinka ha la gaaro, gaar ahaan dawaaxida iyo xaafadaha kore ha la gaaro. Mujtamaceenna inta badan laga calaacalayo, dhallinyaradeeda iyo da'yartu laga sheeganayo, wiilal iyo gabdhaba, in xoogow uu jiro khafla ah, inay jirto inxiraafaat, inay jirto waxyaalo badan oo diintii laga ilduufay oo laga leexday ay jirto. Dadka daawadaa haya ee dadkaasi cudurka haya daaweyn lahaa waa ducaadda iyo culummada, ducaad ila Allah. Nin kasta oo dacwo diinta fahansan ama diinta garanaya, qof walbana wuu garanayaa inuu dadka wax ugu sheego, waa yaqaanaa. Balliquu canii walow aaya buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka qof walba waxaad garanayso ha garanin, munkarka ha ka aamusin, munkarka ha ka aamusin. Inaad tirahdo waxaasaa la sameeyaa, waxaasaa la sheegaa, meelaha ka tirtiraahdo sax maaha. Inaad dadkii wanaagsanaa ee masaajidka imaaday aad munkar bannaanka ku soo araartay ooga sheekayso keliya xal ma noqoto. Xalku waxaa weeyaan si mubaashir ah. Midda saamaynta lena waa middaas. Qofka xumaanta samaynayo waa muslim, waa qof raba inuu janno galo, waa qof jecel alle iyo rasuul, laakiin khafla iyo shaydaan iyo nafs amaaratu bisuu ayaa jiidanaya. Saas darteed haddaad bilati iyo axsan, kelimo wanaagsan iyo xigmad aad kula hadashoo tiraado Ilaahay ka baq, sidan ma fiicnee, qofka asaga ah waa saamaynaya, waa saamaynaya. Marka ama ha saamayso ama mar kala sameeye. Marka dacwadu ay badato, ducaaddu ay hadlaan, dadka culummadu ay hadlaan, aabbayaashu ay hadlaan, ikhyaartu ay hadasho, khayrka la faro, macruufka la faro, munkarkana la reebo, raxmaddii Ilahay baa soo degaysa, madarkii baa imaanaya, roob baa la helayaa, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisu naga kor qaadaya, cudurradaa yaraanaya oo zuulaya. Marka waxaa weeyaan waa doon dadku ay wada saaran yihiin. Doontaa haddii la wada ilaaliyana waa lagu badbaadi, haddii kalena hal qof ah meeluu wuxuu halleeyey baa loo halaagsamaya. Saas darteed taana waa wasiyatii linafsii walakum jamiican aan inii dardaarmaayo. Ilahay waxaan ka baryaaya subxaanahu wa tacaala inuu mawsimkan khayriga ee bisha Ramadaana barakaysan uu na gaarsiiyo, caafimaadna nagu gaarsiiyo, cumrigeennana noo barakeeyo, cilmigeennana naafic nooga dhigo, cibaadadana noo layliyo oo noo sahla cibaadada, nafteennana kuwii taskiyeeyey ee tahiray Ilahay unaga dhigo, aladiina yarihuuna alfirdowsna Ilahay unaga dhigo, kuwii jannatulfirdows ee dhaxlay ee Ilaahay uu siiyey Ilahay kuwaa inaga dhigo. Adduunka lagu waari maayo, khaatimada Allaha noo suubiyo, wixii jiran Allaha noo caafiyo, wixii dhintay oo asxaabteenni iyo culummadeenni iyo mashaaikhdeenni iyo qaraabadeenni iyo ehelkeenna Ilaahay jannatulfirdows ha geliyo, dembigooda ha dhaafo. Hadday wanaag ku sugan yihiin Allah u ziyaadiyo, hadday dhibaato ku sugan yihiin dhibaatada Allah ka qaado, qabriga Allah u nuuriyo ha u iftiimiyo, qabriga Allah u nuuriyo ha u iftiimiyo. Ilaahay ha naga qaado khalaha iyo sicir bararka, Allah naga qaado kuleelka muslimiinta, Allah ka qaado. Madaxdeenna iyo hoggaankeenna iyo madaxdeenna Ilaahay naxariis qalbigooda ha geliyo, mujtamacooda iyo raciyadooda naxariis Allah u geliyo, meesha toosan Allah ku hanuuniyo, sida hoggaanka wanaagsan Allah ku hanuuniyo, xumaanta Allah ka dhowro, dad wanaagsan oo wanaagga nagu hoggaamiyo Allah ka dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo madax, ayagana Ilaahay madaxdaasi wanaag ha ku hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu adduun iyo aakharaba na guuleeyo oo jannadiisa firdowsa ugu qaalisana na geliyo, durriyada iyo awlaadda Allah noo islaaxiyo, ehelkeenna Allah noo hagaajiyo, jiiraankeenna Allah noo hagaajiyo, muslimiinta meelay joogaanba Ilaahay nasri iyo guul ha siiyo, cadowga iyo sharta iyo dhagarta iyo kaydka iyo sixirka iyo jin iyo jaanba Allah naga xifdiyo, Ilahay naga badbaado. Wixii shar wada shartiisa Allah naga qabto, wixii keyd iyo dhagar wada dhagartiisa Allah naga qabto. Muslimiinta walaalo isjecel Allah ka dhigo, mutaxaabiina fillahi Allah ka dhigo, quluubtooda Allah isku dumo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.